Allaha barakeeyo. Annaga naqaanee, aduu ma taqaanay, aduu beerale baa tahay. Wuxuu yidhi waa in guddiga Dhulbahantay, guddiga Dhulbahantay waxa weye waagaas waxaa jira. Dhammaan waad salaamaya dhegeystayaal meel kastoo naga dhegeysanaysaan, habeen wanaagsan. Waxaan rabaa qof kastoo reer SSC muuqaalkan inuu isgaarsiiyo oo uu sii sheergareeyo. Dabcan waxaan rabaa inaan kula wadaago arrin oo laakiin hadda ka hor dhacday, muhiima dadku inay ogaadaan. Xilligaa dagaal baan ugu furaayo, dad badan waxaa dhici karta inaanay la socon. Horta qodobka waraaq uu qoray Xirsi Xaaji Cali oo nin Habar Jeclaa ah oo idoora, haddeerna ka tirsan xisbiga Wadaniga Jabhadda Argixisada SNM, waraaq uu qoray oo SSC Khaatumo kaga hadlayey iyo qabaa'ilka Dhulbahante iyo dhagaraha arrintaas ku gadaaman baan rabaa inaan idila wadaago. Arrinta kale aan rabaa inaan ka hadla waxaa Cabdiqaadir Jirde oo 80 jira, haddaanu kor u dhaafinba, ayaa wuxuu sheegay hadal uu jeediyey dagaalka inaanu dhammaan, furiimihii isbedeleen, dagaalku daba dheeraanayo, ciidamada diyaargaroobayaan, dagaalkuna dheeraanayo, dagaalla ay soo qaadayaan. Marka dadku labadaa qodob baan rabaa inaan caawa aan dul istaago. Fadlan waxaan kaa codsanayaa haddaad tahay muwaadin dhaba SSC Khaatumo inaad muuqaalka sii sheergaraysid. Waxaan rabnaa taariikhda in wax laga barto, cadowga waxa u soo kordha, aragtidiisa intaba inaad qeybtid oo aad akhrisid weeye. Cabdiqaadir Jirde waad dhegeysateen, wuxuu yidhi ciidankayagii waa soo jabay, lagamase guulaysan. Waxaan la yaabanahay waan soo jabay iyo laygama guulaysan. Nin le waa soo jabay, jabitaanku minis waxa weeye waa laga guulaystay, waa layga awood batay, soo maa? Duufaantii baa ku jirtay, qalasyadii baa kugu cibaadaystay, waxa awoogaana saas weliga u carari jiray. Marka waan jabay iyo laygama guulaysan oo calanka cad ma taagan, hadda meel wadageli mayso. Labadaa qodob I think waxaan filayaa uu isku dhex yaacay, depression baa ku dhacay, isku dhexyaac badan baa ka muuqda. Laakiin waxa aan la yaabanax wey, 8 jirka Idoori wuxuu aaminsan yahay waxa la yidhaha xad iyo riwaayad iyo walaahow. 8 jirka reer AC Khaatumeeye weli ma arag nin 70 iyo 60 iyo dhulka ku dhow oo dee raggii raggan la faca ahaa oo sida ninkan u hadlayo iyo waxa weeye haddii alla kuura u hadlay ma arag. Ilaa dagaalkii Laascaanood, halgankii lasoo galay, guulihii la gaadhay, ka hadda socda, dhammaan ragga ka shaqeyna waa dhalinyaro weeye. Marka waxay ku tusinaysaa raggii kota ka weyn reer AC Khaatumo inay hawshoodii gabeen, shaqadoodiina annagaaba haynaba, waana see tahayba. Waana arrinta aan la yaabanahay weeye. Reer SSC Khaatumo jiil dahabiya usoo kacay oo dhalinyaraha, aad baan ugu farxsanahay maanta qadeedda SSC Khaatumo. Wallaahi wallaahi so Cabaas meeyi, wallaahi ma walwalo, waayo waan ogahay jiil dahabiya soo kacay oo naga dhaxlaya, oo anagu haddii anagu cidna kamaan dhaxlinba, absolutely cid aanunoo ka dhaxlay ma jirto. Jiilalkaa isku xiga ee 40-ka ka hooseeya, ee wixii 40 ka hooseeya waa jiil dahabiya weeye runtii. Qadiyad adag, cadowgooda yaqaana, taariikhaha raadiya, tagtadii hore ee timaadadaba haddii alla kuurayay wax ka qaata. Marka qoliyihii shimbiraha la wareegayey ilaa shimbirey shimbirey nabaday nabada ka sheekeynayay ha ku qudur qaata hadalka waayeelkii Iidoor. Waxaan u malaya Cabdiqaadir Jirde inay Iidoorku inay ugu ixtiraam badan yihiin jirto. Ninkan waa Arab baa laygu yidhi, waa Iidoor, waa Arab. Gudoomiyaha nabadda jabhadda argixisada SNM guddidii maalinta dhoweed uu magacaabay ayuu waxa weye haddii ku magacaaban yahay. Waa sheegay, wuxuu sheegay dagaalku inuu laga adkaaday, way soo jabeen. Wuxuu sheegay dagaalku inuu daba dheeraanayo. Wuxuu sheegay inay dib habeen iyo reform ay ciidankooda ku sameynayaan. Wuxuu sheegay jas waxa isbedelay uun furiimihii, waa runtii furiimihii baa isbedelay. Awal Gooja Cadeed, maantase waxa weye gudaha waxa weye Oog iyo Balliye iyo Qorlugud iyo Ceerigaabay ka dhacaysaa. Taa horta been kamuu sheegin, waa runtii jiidaha isbedelay. Inay dib habeen ku jiraanna waa ognahay, in dagaalku daba dheeraanayana waa ognahay, intaaba waa ognahay annaga raggayga jiilkayga. Laakiin waxaan rabnaa dadkeena waaweyn in Ilaahay garansiiyo cadowgana hor fadhiya, in la ogaado weeye, la diyaar garoobo, dagaal daba dheeraana loo diyaar garoobo. Meesha Ilaah ba wax ka wado, waxa la isla xabeebinayo ee loo ordayo ee nabadda ay u xojin waayeen Iidoori waxay la tahay dee waa ciidanka SSC Khaatumo ayaa la horboodayaa oo lagu sisimaya inay xuduudahooda gaadhaan. Ballan baana ku qaada, ballan haddaan noolaano inaan beer iyo labada gaatamo aan ka khudbadano, ballan Haddaan noolaado wey, haddaan noolaado waa xaqiiq wey. Nin kastoo Isaaqow ogow taa, ogow, wallaahi inaan meel laysaga hari doonin. Wallaahi sidii Gooja Cadde xitaa inaan laysaga hari doonin 25kii. Waxa weeye ma jirto jaaniskii hore aanu dayacnay inuu dib noo soo marayo ayaanu ogahay. Magaranaysa waxa laysu xabeebinayey loo diyaar garoobayana waa ognahay. Waxaan aada u bogaadinaya Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud ee deegaanadan Sool, Sanaag iyo cayn SSC Khaatumo, ayaa hadda ka hor wuxuu ka hadlay, wuxuu waryaa layna gaaday buu yidhi. War ciridkan u joogay ilka waxa weeye kama soo muuqdaane, waryaa layna gaaday. Wallaahi nimanka Isaaqaa siduu u bartay iyo siduu u yaqaano. Hadda khudbadan waa hadda ka hor wey, waa dhowr bilood ka hor. Hadda fiir, wixii war ciridkan u jeeda buu ilka kama soo muuqdaane, waryaa layna gaadin wuu yaqaanaa. Idoorku xalay mahmahdii bay ka xanaaqeen, inta idoor nabad kuu yeelo walaa colaad kugu yeelo, waana true wey. Qodobka labaad inaan kaga gudbo, waraaqdan waxaa qoray Xirsi Xaaji Cali, gudoomiyaha xisbiga Wadani ee jabhadda argixisada SNM. 20kii bishii January buu qoray, sida uu maqaalka ku daray 2023. Waa ka hor dagaalkii Laascaano, 6 February ka hor weeye. Xilligaa waxaa socday oo cibaadaysanayay jamaahiirta raggii dhallinyarada ahaa. Intii horta shahiida Ilaahay ha u naxariisto. Waa bil barakaysan, waa 10kii dambe, aynu duceyno. Anugu salaad kastana waa u duceeyaa. Dadka qaar ba halka waxay soo qoraan war Rabadaan amaad cibaadayso. Tanaa cibaadaha tanaan ka sheekaynayo iyo arrimahan aan gacmaha kula jiro baa cibaadaa. Wallahi ilaahay, walla Ilaahay igu cadaabayn. Saa dadkayga deegaankayga dhagaraha cadowga ee isoo bahaystay kusoo wajahaan baan uga sii digayaa oo aan gaadhsiinayaa oo aan la dirirayaa. Khayr iyo wanaag inaan ka hela mooyaane nusqaan weliga kama helin. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Ehlu salaad baana, Ilaahay rasuulkiisa yaqaana. Tanaa cibaadaa, ha tanaa cibaada isku dir maaha. Dadkayga haddaan runtii xaqada u sheego, cadowgana uga digo, tanaa cibaadaa. Inaad janno ku gala mooyaane walaana cadaab ugu galayn. Taas waxa weeye culimmaduna waa isla sheegtay. Yani qodobka kusii tiigaalin ninkaasi markaa wuxuu ka warramayaa Xirsi Xaaji Cali dhagar weyn Muuse arfays ahaan waxay u siiyeen qodobadan hoos ku xusan. Wuxuu ka hadlayaa dagaalkii intaanu ku dhicin waxaa imaan kara, waxaa la doonaya reer Khaatumo lagu kala furfuro, arrimahaas oo dhan buu ka warramaya. Xirsi waa ninkii dagaalkii Kalshaale bilaabay iyagoo 6 bilood aan joogin xukunka jabhadda argixisada SNM 2010kii ayuu dagaalkii ugu horreeyey wuxuu ku soo qaaday kacayn. Dagaal 3 sano qaatay ayaa dhacay, waa lagu kala calaf qaaday. Iidoor iyo huwantoodii Dir waqooyi oo iswata yaa waxaa iswajahay reer Hawd. Haddama ogta had cad baa lagu kala calaf qaaday. Waxay wateena waa laga diirtay, nabadana sandullay ku qaateen, baraagihiina waa la awday, dhulkiina wax wey maanta ku dhawaa 40 kilomitr baaba dhanka Qoruurud loo dhaafay. Ninkii dagaalkaa soo qaaday buu ahaa. Waxaa kaloo ku daaban nin la yidhaahda Maxamuud Xaashi. Labadaa nin waa Habar Jeclo, waa ciishoosan yihiin, dhagara waxay aaminsan yihiin khabiirey, waxay iska dhigeen balaayo balaayo, laakiin balaayo balaayo ma waa zero wey. Dhulbahantaa la kala furfuri karaa laaluush waa iska waa arrinta ma garanaysa walaahowa. Ninkii jira muxuu yahay? Habeen walba jimco maaha, habeen walba jimco maaha. Marka arrinta dadku way og yihiin, kuwo badan laakiin dhoohanaaba rabaa inaan ka dabageeyo. Waraaqdu waa waraaq dheer, waa waraaqdu Muuse Bixi u diray weye. Waxa weye Muuse annaga nimanka naqaanaye, nimanka annaga naqaanay weye. Waxay ka dhigta Muuse nimanka annaga naqaanaye, aduu ma taqaanay, aduu beerale baa tahay. Wuxuu yidhi waa in guddiga Dhulbahantay, guddiga Dhulbahantay waxa weye waagaas waxaa jira guddiga 33da xubnood, waa in lala furaa wadahadal kaarjibin ah. Wuxuu kaloo sheegay garaadka oo la howlgeliyo, Muuse loo keenay si kalsoonida labada dhinac kor loogu qaado. Ciidamada deegaanka Mahad Cambaashe, ina Ducaala Dheeg iyo Iwama ina Cambaashe ka reebkaas waa horgal weyn wey, waa useless wey, kaas dil bunu ku xukumanya. Laakiin ina Ducaala Dheeg iyo Fool Hawiye iyo haddii Alla kuuran yahay ninka la yidhaahdo Caabi Dheere iyo Tresigal, you name it, saraakiishii waa raggii cibaadaystay wey, waa raggii idoor ku cibaadaystay. Waraaqan waxaa la qoray January baa la qoray 2023 20keedii. Waa in la iswaafajiyo ciidamadooda si tartiib tartiiba magaalada loo soo geliyo si ay nabadda u ilaaliyaan. In wax kasta oo isku dhac shacab, dhimasho iyo dhaawac keeni kara laga dheeraado. Waa in la abuuro koox deegaanka Laascaanooda oo isugu jirta aqoon-yahan, waxgarad iyo siyaasiyiin oo lasoo xulay. Wacyigelin toolmoon oo ku qotonta wanaagga iyo wada lahaanshaha Beeshaas iyo jabhadda argixisada SNM, taasoo dhiirigelinaysa abaabulka toban iyo oraahda naxliga iyo fogeynta ku jirta ee meelahaas kala duwan ka socota. In baaqiyo nabadeed oo dejin ah ay soo saaraan culimada, waayeelka, xisbiyada jabhadda khawaariijta argixisada SNM, madaxda ururada iyo Dhulbahante. Haye, in Muuse Bixi uu jeediyo khudbad nabadeed, taas oo uu muujinayo inuu diyaar u yahay wax kasta oo dadkaasi ku qancayo oo suurtagal ah. Oo daraska labaad, xalka kumeel gaarka ah, temporary solution, gogol Dhulbahante oo loo dhigo iyo wadahadal qorsheysan oo lagu kala furfuro garaadada. Inta kale, madaxda kooxda Khaatumo, koox Khaatumo, Khaatumo dowlad wey, dowladda SSC Khaatumo oo wadahadal lala furo marka jawigu yara dego. Xeelka loo kordhiyo Dhulbahante, si gaar ahna loo beegsado beesha Jaamac Siyaad, waa Jaamac Ruushi, waa nimankii waxa weeye gadaal hadday fiirin lahaayeen wixii cayrsanayay Jaamac Siyaad bay ahaayeen, iyo Dhulbahanta Ceerigaabo degan oo aan hadda xukuumadda saas aan uga muuqan. In ganacsadaha Dhulbahante ee ugu horeeya, ganacsade Maxamed Jabuutaawi, Muuse Bixi loo geeyo oo wixii cabitan ah laga shaafiyo, lana hawlgeliyo, lana dhiirigeliyo dhaqdhaqaaqa ganacsiga ee beeshaas si ay u xoogaysato danahooda oo ay u dareemaan kaalinta ay dalka ku leeyihiin. Dalkee ina lilaah alla, maxay riwaayaadku riye ku jiraan ee dhinac kasta ah. In ergo culimo isugu jirta loo diro si ay ula fadhiistaan culimada deegaanka ayna u xoojiyaan dhaqdhaqaaqa nabadda. In loo diro ergo dhaqan, madax dhaqameed, kuwaas oo fadhiisanaya garaadada Dhulbahante, iskuna dayaya in ay dejiyaan dood wadaxaajood ah la bilaabaan. Fiiri, nimankaas waxay ku soo celinayaan mar walba wadaado dhaqan, maogta waa waxay marar badan bay ku caanamaaleen. Kan waa nimankii ay sheegayaan, waa nimanka wada shaqeeyaan weeye, waa nimankii aan Buuhoodle ka hor istaagnay, waa nimanka kansarka ku areeraysa Khaatumo. Nimankaasaa u hadlay markaa mucaarad buu ahaa, maanta xafiiskii buu joogaa. Talooyinkaana waxa Muuse, waxa weeye Muuse nimankan aan naqaanay, aduma taqaanay, talooyinka naga dhegeyso. Muuse askari buu ahaayo, hal falsafad buu yaqaanayo, falsafada ragga lagu yaqaano aanu kala adkaano buu yaqaanay. Kuwanse dhaqanka ay yaqaanaan waxa weeye aan isu kaa dambabayso, aan afka kuu wanaajiyo, wejiga kuu wanaajiyo, uurkana kaa hanto. Muuse Biixi aan kala adkaanu yaqaane, kuwanaa markaa kasii halis badan, waa madi dhul taallo weeye. Midda kale, dadkeeni waa bisil yihiin, wacyigooda waa bisil yihiin. Maalimihii dhaweeda meelaha shimbiraha lala ordayey si dhiifoon oo togan ayay isbedel iyo reflation meel walba uga kaceen. Qofka sareeraysa si Khaatuma oo dhalinyara oo 40 ka hooseeya, dhaxalkaaga wey qadiyadani. Jiilkii ugu wanaagsanaa ee soo maray reer SSC Khaatumaynu nahay. Ma aha inaan ismahadinayno, isfaaninayno, ma aha, waa reality weeye. Hay, waxa weeye xaaladdu hadda meel fiican bay maraysaa, ciidamadu heegan fiican bay ku jiraan, runtii baraarug fiican baa muuqda, alxamdulilah. Waxa weye waa wax lagu faano wey, duunka dad baa la dhaqdaa. Marka alxamdulilah, guul baynu joognaa insha Allah. Cadowgeynu waa iidooriya jabhadooda argixisada isna inta qiyaamuhu ka dhacayo halkaasaynu kala jooganaa. Arrimaha waxa weye dekadan iyo wadada la furaya ee riwaayahaasna ogaada, inagu dhaqaalaynu sidanay, lacagta inagaa sidanay, inagu marka waxbaynu iibsanaa, dhaqaalaha inagaa wadanay. Nimankan waa nagu noolaayeen, hoteeladooda baa nagu waxa bayac mushtarkooda dhan baa hoteeladooda ku noolaa. Gaariga Laascaanood ka baxa, Buuhoodle ka baxa ee Berbera taga, hoteelkuu seexanayo, shidaalka uu qaadanayo, meesha cunto ka cunayo, Wadaamo gooye, Oog ilaa Caynamo ilaa Burco ilaa Shiikh ilaa Berbera waa xidhantay, lama qabeeyo, xabadda roodhidaa la kala goostaa. Inagu markaa lacag baynu haysanay, markaa lacag haysatay meesha rabtood waxa way ku xidhanaysaa. Lacagtii baa istaagtay, waayo hadda boostada camiran tahay, waxa weye haddii la kuurayahay meesha la yidhaha Garacad baa camiran. Dhaqaalahaynu inagu dhaqaalena wadanaa. Nimankan markaa dekadii Berbera bay suuq u waayeen, taasaa keenaysa Imaaraad baa dhaqaale ku bixinaya, DP World baa dhaqaale ku bixinaysa si wadada loo furo. Wadadaasna iska ilow, xalayna waa idiin sheegay, iska ilow, waxa furmaya ma jirto. Marka walaalayaal, waa mahadsantihiin, wixii wacyigelina waa idiin soo gudbinaya insha Allah, waa guulaysanaynaa. So far hadda hawshuna meel wanaagsan bay taallaa. Guriga gobonimo sii sheergareeya.